بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygi mar kale noo fududeeyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu qaadan doonaa mowduuceenna ciwaankiisa ah. Mawaadicdeeni hore wuu ka beddelnaan doonaa, wuuna ka soo kookoobnaan doonaa. Mowduucani aad iyo aad wuxuu muhiim u yahay qof kastaba oo wuxuu rabo uu gaari la'yahay. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu jecel yahay inuu meel gaaro, waa gaari la'yahay. Qof kastaba wuxbuu ku haminayaa, waa gaari la'yahay. Ee maxaa ka hortaagan ayuu mowduuceenu noqonayaa. Horumarka qofka maxaa ka hortaagan? Qofka mar walba wuxuu jecel yahay in uusan dembi ku dhicin oo uusan waxba ka hallaabin ayuu jecel yahay. Yaa ku qasbaaya ama yaa sabab ugu ah inuu qofka waxaan ficnayn uusan rabin inuu sameeyo? Waxyaabaha kale oo aan ka hadli doonno waxay tahay mashaakilaadka iyo brobleemada dhexdeenna yaalla xaggay ka socdaan. Qof kastaba qof mashaakil iyo broblem jecel ma jiro. Mashaakilka iyo brobleemka xagguu ka imaanayaa? Waxaa kaloo jira waxyaabaha nagu cusub, waxaa ka mid ah oo caafimaad darrida ah oo qof kastaba horumarkiisa hortaagan. Caafimaad darridaasina xaggay ka timaadaa? Saddexdaasi mowduuc oo kulligooda u khidmaynaya ama kulligooda xoojinaya horumarka qofka. Marka horumarka marka qofka markii laga hadlaayo, waa inuu qofka ogaadaa horta horumar maxaa la yidhaahdaa. Horumar sidiisaba wuxuu u qaybsamaa laba ayuu u qaybsamaa. Horumar qofka inuu ka hormaro adduunyadan meel uu ka gaaro, iyo horumar qofka inuu ka hormaro aakhiro inuu meel ka gaaro. Labadaas ayaa horumarka lagu soo koobaa. Qofkaasi wuxuu ka hormaray adduunyada, qofkaasi wuxuu ka hormaray meel fiican ka gaaray aakhirada. Labadaas ayaa horumar la yidhaahdaa. Marka horumarka adduunyada markii aan fiirino, wuxuu u qaybsamaa labo asagana. Horumar oo qofka ka muuqda oo muuqaalkiisa ka muuqda oo laga arkaayo, cid kastaba ay arkayso, indhahay saarayso, allayle qofkaani wuu hormaray la dhahaayo, iyo horumar aan muuqanin oo qofka gudihiisa ku jira ayuu u qaybsamaa. Horumarka qofka adduunyada uu ka hormaray, intaan horumarka aakhire aanan u gudbin, adduunyada hadda aan joognaaye, qofkan adduunyadan waa ku hormaray markii la yidhaahdo, waxyaabaha qof kastaba arkaayo waa afar ayaa lagu soo koobaa. Horumar qofka inuu ka gaaro xagga dhaqaalaha ama maalka ama xoolaha, inuu iqtisaadiga waxa la yidhaahdaba waa horumar oo qof kastaba uu arki karo. Qofka markuu hanti yeesho, horumarka xagga dhaqaalaha waa wax muuqda. Horumarka waxaa kaloo la yidhaahdaa xagga aqoonta iyo waxbarashada, iyo qofka inuu kor u socdo, aqoontiisa ay kor u socoto, waa horumar la taaban karo oo qofka laga arkaayo waayo aqoonta. Horumarka waxaa kaloo lagu fiirinayaa qaybtii saddexaad, horumarka qofka uu ka gaarayo waxa waaye aqoontiisa iyo maxaanku idhaahdaa iyo dhaqaalihiisa. Midka saddexaadna waa xagga taranka, qofka inuu tarmo oo wax dhalo. Horumarka qof kastaba uu arkaayo waayo horumarka xagga taranka ayuu ka sameeyaa leeyahay. Horumarka ugu dambeeya afaraad waxa waaye xagga muuqaalka, qofka muuqaalkiisa, muuqaal oo fiican oo qurxoon inuu yahay iyo muuqaalkiisa inuusan fiicnayn waa wax la arkaayo. Mid kastaba waxaan u soo gudbi doonaa sharaxaadeedii ayaan gadaal ka qaadan doonaa. Kan waa horudhac.
Oo qofka uu ku ogaanayo horumarkayga adduunyo see baan ku garanayaa? Afartaas arrimood waayo: dhaqaalaha, aqoonta, muuqaalka iyo taranka, qofka inuu tarmo. Afartaasi waa wax la arki karo oo qof kastaba uu arki karo waayo. Horumarka qofka gudihiisa ku jirana afar ayaa lagu soo koobaa. Waxa waaye waxyaaba qofkan wuu hormaray la leeyahay oo laakiin aan la arkaynin, xagga gudaha ku jira oo qofka daakhilkiisa ka shaqaynaya. Waxaa la yidhaahdaa kalsoonida, qofka inuu isku kalsoon yahay, kalsooni, athiqa. Kalsoonida waa number one. Qofka markuu isku kalsoon yahay, kalsoonidaasi waxay keenaysaa inuu horumarkii aan ka soo sheekaynay oo muuqaalka ahaa in laga arko horumarkiisii daahirka ah. Horumarka gudaha ayaa xukuma. Qofka inuu isku kalsoon yahay waa qodobka koowaad waay, athiqa. Waan sharixi doonaa dadka maxaa waxaan oo dhan ka maqnaysiiyey iyo maxaa ka hortaagan, waa noo imaan doontaa. Waxaan kaloo aan dhahnay horumarka marka gudaha waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu waxa waaye qofka bini aadamka waxaa ku rakiban oo Ilaahay ku abuuray waxa la yidhaahdo caatifo, oo cidda kicinaysana aan arki doono, iyo caqli ayuu qofka uu leeyahay. Caqliga wuxuu ku tusayaa waxaanay ciribtoodii meeshay ku dambaynaysa ayuu ku tusayaa. Caatifadana waa laablakac waay. Qofka horumarka gudaha markuu gudaha horumar ka sameeyo, waxaa lagu garanayaa caatifadiisii ayuu xakamaynayaa, laablakaciisii, shucuurkiisii, dareenkiisii ayuu maamulayaa. Waa horumar xagga gudaha oo uu qofka uu ka gaarayo. Horumar waxaa jira, maxaan ku idhaahdaa, xagga gudaha waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu go'aan qaadanayo. Maxaa yeelay caatifada waxaan dhahnay qofka markuu caatifadiisa uu xukumo oo laablakaciisa uu maamulo, horumarkii daahirka aan soo sheegaynay ayuu gaarayaa oo muuqday oo dadkao dhan ay arkayaan. Qofka caatifadiisii inaysan maamulin oo asaga caatifadiisa asaga uu maamulo, laablakaciisa, shucuurkiisa inuu asaga maamulo. Kan saddexaad waxaan dhahnay waxyaabaha gudaha ku jira go'aan qaadashada, qofka inuu go'aan qaato. Qofka mar kasta oo wixii markuu baaraandego oo dhinac kasta ka sameeyo inuu go'aan qaato. Hadduu qofka uusan go'aan qaadan karin, waxa waaye horumarkii muuqaalka ah lagama arkaayo. Marka waa go'aan qaadashadana waxay ka mid tahay horumarka daakhilka ah qofka. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxyaabaha muqawimaadkiisa waaye, waxyaabaha shakhsiyadiisii oo xoojinayo, qiimo u yeelaayo waayo go'aan qaadashada. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu wixii loo sheegaba aan la kicine oo hubsado, tathabut, inuu wixii uu hubsado. Qofka marka wixii loo sheegaba la kacaaya maxaa ku qasbaayana waan arki doonaa. Caatifada iyo go'aan qaadashada iyo hiqada iyo wixii waxa waaye in aad go'aanka waxa waaye oo adiga wax wixii la sheegay waan hubsanaya inaad tidhaahdo, hubsiinadaasi ayadana waxay ka mid tahay horumarka qofka daakhilkiisa gudihiisa ku jira. Marka waxaa la yidhaahdaa, si aan u ogaano qofka waxaa la rabaa inuu hormaray adduunyada, inuu ku hormaray, waxaan dhahnay afar calaamad buu leeyahay. Afartaasi waxaan dhahnay aqoonta iyo dhaqaalaha iyo taranka iyo muuqaalkiisa. Haddii qofka waxa waaye inuu intaasi waxa waaye shaygaasi waxaa lagu miithaalinayaa qofka horumarkiisa waxyaabaha aan cunayno, cambaha ama mooska soo qabo. Markaa lagu yidhaahdo cambahani ma bislaaday, ma karay mise ma karin, waxaa laga arkayaa kor ayaa laga arkayaa. Cambahan waa bislaaday ama ma bislaanin baa la yidhahdaa. Laakiin cambahani bislaashadiisa kor baa laga arkaa, laakiin wuxuu ka bislaaday xagga gudaha ayuu ka bislaaday, gudaha ayuu ka bislaaday. Marka qofka horumarka aan ka soo sheekaynay oo muuqaalka oo aan sharaxi doono, qofkaasi horumar buu gaaray markii la leeyahay. Horumarkaasi qofka markuu horumarkaasi gaaro, waxaa asal u ah Horumarka muuqaalka ah waxaa asal u ah midka gudaha ku jira. Maxaa yeelay, cambaha mithaal ku soo qaadanay ama mooska, waxa waaye kor kama bislaado, hoos buu ka bislaadaa. Qofka markuu horumarka daakhilkiisa uu xoogaysto, kalsoonidiisa ay fiican tahay, go'aan qaadashadiisa ay fiican tahay, caatifadiisa uu xukumaayo, wixii loo sheegaba waan hubsanaya inuu yidhaahdo, waa horumar xagga daakhilka ah waay. Horumarkaasi xagga daakhilka ah oo gudihiisa ku jira ayaa wuxuu gaarsiinayaa horumarka muuqda. Qofka inuu horumaro xagga dhaqaalaha, inuu ka hormaro, horumarkiisa gudaha ayuu ku xiran yahay. Xaggu taranka hadduu ka hormaro, xagga gudihiisay ku xiran tahay. Waxa waaye muuqaalkiisa hadduu qurxoon yahay, gudahay ku xiran tahay. Waxa waaye wax walbaba, taranka, muuqaalka, dhaqaalaha, aqoonta, intaba qof inuu ka hormaro markii aad aragto afartaani, horumarka daahirka oo muuqda waay qof kasta laga arkaaye, waxa waaye gudaha ayuu ka fiicnaaday. Marka gudaha kalsoonida iyo go'aan qaadashada iyo caatifada la xukumo iyo wax hubsiinada, intaas iyo in fara badan ay ka dhalatana, waxa waaye qofka markuu gudahaasi uu ka bislaado, daahirkiisa, muuqaalkiisa waxaa laga arki doonaa, maxaan ku rahdaa, inuu hormaro. Marka horumarka adduunyada isagoo oo, maxaan ku calaamadihiisii, horumarka aakhirana casharada kale ayaan ku qaadanaynaa. Kadibna horumarkaasi maxaa naga hortaagana waanu ku xijisin doonaa. Mashaakilaadka iyo problemka cidda abuuraysana oo la rabo inaan horumarkeena caqabo ku ah, ayadana waan ku xijin doonaa. Caafimaad xumada waxyaabaha keenayana way isku xiran tahay, maxaa yeelay qofka markuu caafimaadkiisa fiican yahay ayuu horumar gaarayaa. Marka intaas oo dhanna casharadeena isagoo ka kooban ayaan qaadan doonaa. Horumarka qofka maxaa ka hortaagan, qaybtan koowaad halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.